Qayb uunu fadhiyaan ni arkaynaayo, wax kastoo la qaado oo cashadu fadhigayba iigu imanoo qayb bay iigu imanaya. Maxaa idaalinayo? Maxaa idaalinayo? Wax kastoo la keena qayb baan ku helayaa un dad leh. Markaa iska daaya waxa fadhiga, qaybta fadhiga lagu sugayo. Weynigaa luqadiina ka hinaasaya lahaa meesha dad kalaa ku nool waynigii lahaaye. Waxaani leenahay dadka Geeska Afrika oo dhanba inuu isku biiro oo isagoo luqado kala duwan leh ay wax wada qabsadaan, isku hadaf noqdaan, isku qolo noqdaan, isku ganacsi noqdaan, isku dan noqdaan yaa la rabaa. Ka mid noqda oo waxa weeyaan iska daaya maaragtay. Waa kii ninkii jaarsaaye, ninkii maaragtay Axmed Bashiir nii ololeynayna, waa kii lahaa diintiiba Ciise uga baxeen oo calankii Xabashida iyay huwadeen buu yidhi. Yaa annagu dembi nasaarayey intuu dhikixeeyey, uu jarniga tuuray, uu nii ololeeyey, uu dab nigu shiday ayuu idiga soo hadhay. Alla horeaanu sheegay, ciddii dhegaysanaysay way dhegaysanaysay. Waxaan idhi ninkaaya Canfar halka uu ku wado iyo hogga uu ku wado iyo xasuuqa uu ku wado, xasuuqiibuu geliyey, dab kolkuu ku shubay ayuu iminka ka soo hadhuu qosol la soo fadhiistay. Ku leeyahay diintiiba way idiiga baxeene yaa ayuu yidhi, qosol la soo fadhiistay. Marka waxa weeyaan dadka Geeska Afrikaba inay isku dan noqdaan, isku qalbi noqdaan, isku dhaqaalo noqdaan, isku ganacsi noqdaan baa la rabaa. Waxa weeyaan luqaday doonaan iyagoo ku hadlay, waxaan wax wada qabsiga iyo wax wada lahaashuhu inuu muqadis noqdaa muhiima. Xaaladda haddaan uga soo gudbo Jabuuti, xaaladda Jabuuti waad arkayseen Madaxweyne Ismaaciil Cumar markii qodbad loo yeedhayo un waa kaa dee lasoo fadhiisinayo, isagoo ka hadlaya xaaladda dhaqandhaqaale ee waddankiisa, dhibaatooyinka uu ku sugan yahay, waxa u suurta galay, waxaan u suurtagelin. Dee wax ka sheekaynaya ma arkaysiin. Kursi dahaba unbuu kusoo fadhiisanayaa. Madaxda Soomaaliyeedba waxaan idhi, waxaan arkayay Jubbaland iyo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Jubbo Kismaayo maxaan ku dhaha ku shiray oo laba kursi oo dahaba ayaa loo dhigay. Waxaan idhi noloshu iyo dowladnimadu iyo horumarku ma kursi dahaba oo lagu fadhiistiyo qasri dahaba oo la galaa oo tirigii waaweyn? Waxa dowladnimo la yidhaahay ma intaasay kusoo gudhay iyo caskar la urursado iyo dhaqaale la urursado? Wixii dowladnimo la odhanayay ma waxaasa? Ma boqortooye isku ekaysiinba? Ma igu sawirba? Ma waxqabadba? Ma ummadda u shaqeeba? Laa xawla walaa quwa. Waddanka Jabuuti waxa dhibaato ka jirto, adduunka dhan dhibaata way ka jirtaa, laakiin dhibaatadu waa wax dhinac u socoto, waa wax dhinac ka bilaabanto, dhinac u socoto oo dhammaato, waa wax la xalliyo, waa wax kolba qayb la xalliyo. Waddankaa yaree intaa la eg, halka milyan ee magaalada kaliya ee biyaha daadka laga hagaajin kari waayey 45 sannadood, ee koronto ku filan loo keeni waayey 45 sannadood, ee nadaafad aanan haysan 45 sannadood, ee muulalkii iyo biyihii la cabayey ay isku darmeen, ee waddooyinkii iyo muulalkii ay isku dhaceen, ay isku dumeen, ay maaragtay godadka iyo baabuurtiisa ay saa ugu wada jabayso, ee caafimaadkiisu uunan lahayn wax taya leh oo laysku aamini karo haba yaraate uuna lahayn. Waxaa la yidhi, waxaan maqlay madaxweynaha Masar, nin baa maalin dhow iiga sheekeynayay, ayaa kolkii la keenay dhakhtar Jarmalka ah markii uu dhiban doono ayay naag tidhaa la yidhi, maaragtay dadkan la yidhaaho kaalkaaliyaasha caafimaadka ayaa tidhaa la yidhi, waxani muxuu ahaa madaxweyneed hor orordaysiina meesha wadiinad xoolka ku sidiin, miyaanad garanayn baa laga yidhaa le. Maya bay ti, maxay baray waxan? Waxay tii, waxaa laga yidhi waa madaxweynihii dhadhaay Masar. Kolkaasay tidhaa le madaxweynihii Masar ahaa oo dema Masar baa meeshu bay tidhaa le, maxaa keenay halkan? Dee may caafimaad buu u yimid. Muxuu madaxweyne ku yahay? Wuu ku mateli karaa uu ummadda 180-ka milyan ahee reer Masar haddii uunan dhisanayn dhakhtar caafimaadkiisa ka adkaado? Iska daa bal 180-ka milyane, dhakhtar caafimaadkiisa ku filaada hadduuna Masar ka dhisanayn, waxa uu madaxweyne ku yahay ee uu macnaha uu leeyahay garan maaye, halkaa iga dhigay tiraa layidhi. Waxa weeyaan halkaa ku dhintay, halkiibuu ku dhintay. Marka madaxweynaha Afrika joogo Ismaaciil Cumar waa kaa dee farahaasunbuu usoo buldhuq dhabanaya, buldhuq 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 buldhuq.
Buldhuq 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 buldhuq. Hadduu waddan haysto uu xorriyad qaatay, dee dhakhtarka Faraans dad baa dhistay. Kolkaad aragteen isagu inuu Faransi iska daweynayo ayaad ogaatay, iyaad ogaan lahaydeen inuuna waxba inii hayn, iniguna aad kharashaad ku soo baxdo ood isku daweysiin aanad helayn, isaguna uuna waxba inii dhisin, uuna waxba inii samayn. Malmaad sidaa ku ogaatiin? Bal ka waran dhakhtar markuu doonaya jakin ba loo dibadda u wada dirtaan, Sacuudiga, Jarmalka, Masar, halkaa Beljiga, halkaa bay wada joogaan, Maraykanka, nin walba meel buu ku xidhan yahay dadka lacagta leh iyo dadka maamulka hayo ee Jabuuti ku nool. Hadduu waddanku waddan yahay oo dadka loo shaqaynaya, maxaa looga samaysan waaya dhakhtar ay xitaa iyagu iska daweeyaan? Lacag way haystaan, laakiin maxay u dhigi waayeen qalab? Ma garanayaan, mala aqoontii lagu samaynayay nidaam. Hadday aqoon iyo karti ay haystaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay samayn lahayn dhakhtar ay iyagu iska daweeyaan. Aqoon iyo karti hadday haystaan, lacag way haystaan, waa run. Lacagta waa la heli karaa. Lacagta islaan saqadleeyiba way heli kartaa, amba xawaashley, amba dee waa suuqoo Ilaahay u qarxiyo un. Harikooley baa helaysa malaayiin oo adi garanaya. Dee Ibraahim Dheeraba laxoox buu iibinaya, canjeero, waa kii Ilaahay iska siiyo baasha. Marka lacag waad heli kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad aqoon heli kartid aad ku maaraysi. Hadday aqoon leeyihiin ama karti wax lagu qabto, iyagoon dadka reer Jabuuti u danayn, oon dadkooga u danayn, oon u fikirin, dhakhtar uu isagu iska daweeyo oo specialist caalami i joogo, oo xitaa dibadda ka keensado ama gudaha ka samaysto, dadka ka shaqaynaya ha ka yimaadiin. Qalabku waa lacag meel walba u yaalla, specialistku waa lacag meel walba u yaalla. Muxuu u keena waayey? Waxa gacantooda soo galay nidaam male. Dhakhtar haddii la dhiso, malaayiin intoo lagu bixiyo waa faaruq, wuxuugu waa corruption, waa nidaam male. Inuu isagu markuu isdaweynayo waxay ahayd inuu lacag bixiyo, inuu lacag iska bixiyo uu isdaweynaya, ama inuu lacag consultationka inuu lacag ka dhigay. Kolkay ku soo wada jabaan authorityagoo dhan, uu iska soo wada kurkuursado ee uu dee meesha bililiqada uu bililiqa moodo dhakhtarkii iska. Dhakhtarku lacag buu ku shaqaynaya. Dhakhtarku waa inuu dhaqaalo ku shaqeeyo, dhaqaalihiisu waa inuu circulé ahaado, waa in qofka laga qaado oo qalabka lagu soo iibsho, waa in qofka laga qaado oo dokteerka la siiyo. Dee waxa weeyaan kolkay iska soo wada kurkursadaan ay kee usoo galaan wax alle wixii authority ah, dhakhtarkii ma shaqaynayo, mashiinkii la keenay iska cadilmaya, réparationkiisu waa qaali. Shirkadda répareynaysa ama maaragtay dayactirka ku samaynaysa waa de bilyan bilyan waxa intii lagu soo iibiyey in laag bay ku dayactiraysaa. Laba jeer marka la dayactire, lacag intaasoo milyana laga qaado unbuu kuleeyahay: "Iga badaa kanoo waan iska baxaya, anuu waan iska hombinayaaye, waan iska yar hombinaya, iska dhutinaya." Hombiti waa dhuti, xaggaa iyo France baan iskaga dhutinaya, iga badaa unbuu leeyahay, iska tagaya. Isagii ina Cumar baa isagii waxa isku tegey kii Suudaan. Waxay dhiseen dhakhtar Horn Africa maxay la dhahaa oo Suudaan ku yaala. Waxay dhahaan dhakhtarka Faransiiska ee layska daweynaya dhakhtar u dhigmo ee ku yaalla la odhan jiray, dhakhtarkii la odhan jiray maxaa la dhahaa Bufaar ee layska daweynayay, dhakhtar u dhigmaan dhisanaynaa bay yidhaaheenoo waxay dhiseen dhakhtar militarigu leeyaho Suudaan, magaciiga lagu Xasan Cumar Xasan Bashiir iyo Ismaaciil Cumar ayaa yidhahdeen: "Iska daweyna markay gaaladu ay maaragtay nakiisho ee meelaan u yaacnaan weyno, meelaan iska daweyna han dhisanayna." Allo le waxay rag tashadaaba la moodayay oo taladoodu maba xumaynba, laakiin maxaa ku dhacay dhakhtarkii? Maye, ma jiro dee, ma shaqaynay. Haye, waxay yidhaaheen dhakhtarkan Buufaar, dhakhtarku ma meesha ugu yaallaa shaqayso? Ma bandaradahaa shaqaynay? Ma maqsinadaa shaqaynay? Ma mashiinada dadkaa shaqeeya? Waxa shaqaynaya waa nidaamka, waa dowladnimada, waa kala dambaynta, waa maaragtay inaad adigu wax bixisid, waa inaad sharciga u hoggaansatid, waa inaad aad samaysatid reception samaysatid ood aad inaad iska soo lagu hor orda maaha, adoo lagu hor ordaya aad gudaha geshi maaha. Waa in nidaamka aad martid. Dhakhtarkii Faransiiska ee ummadda reer Jabuuti ay iska daweynaysa ee lagu noolaa ee ay inta haysatay iyo inta maaragtay ay iska daweynayeen ayay yidhaaheen: "Meesha nooga kac, halkan annagaa leh, nooga kac, meeshan fiican annagaa leh, nooga kac." Wuxuu yidhi: "Waar maya, meeshan dhakhtarka waa la wada lahaa, Jabuutina qayb bay lahayd, Faransiiskuna qayb buu lahaa." Waxay yidhaaheen sidii aan ku may nooga kac. Heshiis baa jiray oo malaha heshiiskii markuu dhammaaday, halkii laga cusbaysiin lahaa heshiiska ee dib loo cusboonaysiin lahaa inuu dhakhtarka lasii wada lahaa aduu sii shaqeeyo, Jabuuti way diiday. Maa diideen? Haa, dee way iska guureen, xerada Faransiiska iska tageen oo annaga wax ayaga Ummadda reer Jabuuti iyo inigaan meesha indhii furnay, haddii aanad u baahnayn, dee annaga wax ayaga xerada dhexdeeda baan ku samaysanaynaa. Maxaaba kharash dibadda aan u bixinaba naga galay? Xeraday dhex geysteen wuxuu wuu socdaa dhakhtarkooga iminka sidii uun weeyaan. Waa laga helaa adeeg hufan, waa laga helaa caafimaad, waa laga helaa dawooyin, waa laga helaa nidaam iyo maaragtay soo dhaweyn. Laakiin kii ay kala wareegeen maxaa dhacay? Riyaha gala dee, riyaha ayaa galo. Lo'dii dee meesha wada haysata ee wada aqoonta maaragtay ka hangelnayd ee maaragtay Ilaahay uu dadka u baday, iyagaas baday, Ilaahay ma badina, iyagaas baday. Lo'dii meesha wada iska wada taagnayd ee aanan aqoon waxba ku helin iyo maaragtay karti ee qabiilka isku soo bahaysatay ee maaragtay meesha garh weyneyd, kolkay meeshii 4 cisho wada galeen dhakhtarkii, Ilaahay baan ku dhaartay, dhowrkii bilood u horreeyey Faransiisku ka tegey, nadaafadii yareed uu kaga tegey iyo qalabkii yare uu kaga tegey, unbay sariirihii sida ugu soo yaacayeen unbay dhakhtarkiiba xaar ka dhigeen, u uray. Buufaar waad garanaysiin, dadka reer Jabuutiyo, siduu ahaa Buufaar waad garanaysiin. Wuxuu ahaa dhakhtar tayale, layska daweynayey dadka, intii qofka lala tacaali kara lala tacaalayay, dawooyin hufan iyo adeeg hufanna laga helayay, de wixii lagu qaban karaya waa lagu qabanayay. Laakiin maamulkana Faransiiska hay maanta markii ka guureen waa adiga arkay, waxba kama duwano waxa meesha ku yaalla oo dhan. Mise dhakhtar markaa dhulku wax ma noqdo, bandaradu wax ma noqdaan. Waxa shaqaynaya waa dadka, waxa shaqaynaya waa nidaamka, waxa shaqaynaya waa sharciga iyo sidaad adigu ugu hoggaansatay. Marka meesha caynkaasa ee haba yaraatee nidaam ka soo socon, eena nidaam oolin, ee maxaa la dhahaa, dowlad ayna jirina qaatee qaadada ah ee laba 45 sannadood sidaa loo eegay ayna waxba iska rogi karayn ummaddaasi. Anagu waxaan ku nidhaan haddii garan mayno. Ummadda reer Jabuutiye, tashada, iniga inii taalla ah, iniga iyo inii taalla ah. Cid wax inaga rabti ma jirto, cid inii soo doonanaysa caafimaad ma jirto, cid nadaafad inii soo doonanaysana ma jirto, cid cadaalad inii soo doonanaysana ma jirto. Cidaad qabsatiin mooyaane eed meesha inigu lagu qabsata, halkaad ku qabsatiin, wixii halkaad ku qabsatiin ama aad ku haysatiin, Allah Allah raxamo. Laakiin cid wax wanaaga Jabuuti u doonanayso, dadkii Soomaalidii baa yaa Jabuuti aan marayn oonan u tegayn inay transit ku maraan aan karayn, oy kuleeyihin waa qaali. Waa ma transitka qaali ahaa? Waa qaali bay kuleeyihin. Transit baa loo marayn Jabuuti, iska daa wax kale. Waa anigii maalin ka faallooday, waxaan idhi diyaaradda aan Sweden ka raacay 10,000 iyo waxay iga qaaday 10,000 oo koron, waa boqol imisay ahayd? 10,000 oo koron waddanka yagan, kunka koron waa 17, 10,000 oo 10,500 bay ahayd. De markaa 10,000 oo mi 17,000 waa imisay noqonaysaa? 10,000 oo mi 17,500 imisay noqonaysaa? Amba maaragtay way ka yareed. 10,000 wuxuu ahaa 20,000 waqtigaa sarifku sidan uu ku hooseeyey, kunkii 20 buu noqonayay. 10,000 oo waxa weeyaan, haa, waa kaa, waa boqol iyo waa kaa. Waxaan idhi Addis Ababa oo keliyaan tagaya, waxay iga yidhaheen 4,000 iska bixi nuskeed. Diyaaraddu Addis Ababa iyo Jabuuti waxay u soconaysaa waa hal saacadood. Waan weydiiyey qoladii ajaansigo, waxaan ka idhi meesha ay hal saacadood u soconaysana 4,000 baad bixi leedihin ama 5,000, Addis Ababana waxaad leedihiin haa 6,000, waa 6,000 bay noqotay, 6,000 iyo siyaado. Addis Ababana 4,000 baad leedihiin. 24 saacadood bay sii soconaysaa, intaasoo haweyn maraysaa. Wadamadan ay maraysa Yurub kolkay ka kacday Sweden, waa Scandinaviumka oo xagga u dambeeyaan ku naala. Sweden markay ka kacday hawada Denmark bay maraysaa, Jarmalkay maraysaa, Belgiga, sidaasay usii maraysaa. Yurub oo dhan bay si diyaaraddu sii dul martaa. Annaga markay Sweden ka kacdo Yurub waa xagga Jabuuti naga soo wada xigtaa inta ugu badan. Finland unbaa xagga naga xigta iyo Norway unbaa xagga naga xigta barafka. Laakiin diyaaraddu xaggan kolkay usoo kacdo Africa waxay soo dhex dul maraysaa Yurub oo dhan. Hawooyinka ay marayso canshuur bay bixinaysaa. Diyaaradda intaasoo dal soo maraysa ee canshuur ku bixinayso ayaa 4,000 Addis Ababa igu geynayso, 4,000 oo waddankan ah. 5,000 ama 6,000na Jabuuti bay igu geynaysaayoo hal saacadood iyo Addis Ababana isku jiraan. Markaan weydiiyey waxay igu yidhaaheen waa qaali, Jabuuti airportkeyga iyo hawadeeda ayaa qaali ah. Ma lacagley baa nahay? Ma Dubay baa nahay? Ma waxaa nahay Kuwait? Ma dal badaroo lahoonan u baahnayn dadku inuu soo dego oo ay diyaarada yimaadiin oo ganacsigu uu furfurmo ayaanan ahayn?
Looma danaynayo. Waxa weeyaan waa meel magafa haysto. Magafe haddaad iminka u dirtay magafaha Libiya, haddaad ubad iyo islaan iyo agoon iyo dad curyaana iyo dad aan waxba haysan iyo kuwo aan Soomaaliya waxbaba ka ahayn iyo kuwo maaragtay la yaso iyo kuwa weligoodba aanan hanti aanan u lahayn, hidiya Haaruun aanan u lahayn dhaqaale, haddaad magafaha Libiya u dirtay, isaga waxaa waxba kama gelin. Wuxuu ku leeyahay igu shub lacag keen buu kaleeyahay. Dadka Jabuuti haysta waa sidaa, waa magafayaal weeyaan. Uma danaynayaan dadka, kuma xisaabtamayaan waddan, kuma xisaabtamayaan caalam. Wuxuu ku leeyahay ani meeshaydan waa kiro, waan kiraystay meeshan, waddan maaha, waa kiro, iigu shub. Bal qiyaaso oo sida ay diyaaraddaasi, diyaaradda 6500 uga qaalisanaatay hal saacadood, ii sheega. Bal sheega dadkaasow, soo sheega sababtaasi maxay tahay? Waa nidaam la'aanta, waa corruption, waa corruption. Maxay ka dhigan tahay? Ingiriiskaan tegey, 1000 faran oo faranka Jabuuti ah ayaan ku tegey Ingiriiska. 1000 faran oo faranka Jabuuti ah ayaan Ingiriiska ku tegey. Haddaan been sheegayo waa la garanayaa diyaaradda la yidhaaho muxuu ahaa Ryan Airline. 1000 faran 40 karoon buu ahaa, 45 karoon ayuu tigidku ahaa. Kolkaan isku gegeeyey wuxuu noqday 100 karoon oo waddankana. 100 karoon oo waddankana waa 1000 ama maaragtay 2000 buu isku noqday. Maya, tigidku wuxuu ahaa 45 karoon, 45 karoon tigidka, laakiin kolkaan isku dardaray wuxuu noqday 100 karoon. Bal ka waran, 45 karoon waa 1000 karoon. Waxaana halkan kaga tegay Ingiriiska ku tegay intaasoo saacadood. Meel saacada ay isku jirtana waa adiga arkaya inta aan aad bixiseen. Waxay ka dhigan tahay, example waxaan usoo qaatay maaha diyaaradda un, diyaaradoo kaliya ma. Waxaa dhici karta inay iyagu yidhahiin xagga diyaaradaha ka hadlaanay maanta xaggaan u jeestaan. Waddanka dhan baa nidaamkaas weeyaan, nidaam xumada qaaliga. Wuxuu corruption hadduu yahay, waxa weeyaan qof walba intiisiibuu rabaa. Ilaan wixii wax cadaalad ku socda maaha. Nin walba wuxuu rabaa jaadkii Xasan Tarabays uu Etoobiya ka soo qaaday, uu ku faanayey, waaweynaay, uu degta ku siitay, tigaadaas Etoobiya ka baxdo ayuu nin walba rabaa wuxuu ku iibsado. Tigaada Etoobiya ka baxdo iyuu rabaa nin walba wuxuu ku faanuu ku iibsado, majlis ku fadhiisto, dee xaar weyn oo akhtara ku dhigo, xaar weyn oo akhtara unbaad dhigi. Nin jaad weyn uun maaragtay kuu soo dhigay Facebook meel gaajiya macaluul loogu dhimanayo oo diri dhawaan ka soo barjeeyey oo waa kanoo waa inaga raysta ku faanay, tigaad baan u doontay Etoobiya oon ka soo qaatay. Muxuu imise ugu joogtaa maca shidaalkiisii iyo safarkiisii iyo intuu kusoo iibsaday? Imisaa ku dariskiisa ku gaajoonayso? Imisaa tolkii gaajoonayso? Imisaa ummadda reerkiisa reer Jabuuti gaajoonayso? Reerkiisa imisaa dhibaataysan? Waxa weeye ummadda reer Jabuuti, Ilaahay baad leedihiin, iniguna iska tashada. Dee wax kaloo ni odhanayno ma jirto. Kii ratareedka ahaa, kii shaqaysanayay, kii qurbaha yimid, war maxaad la cabsoonaysiin baan idhi. Oo cabsidan iga daa sawirka, iga daaha Facebooka, adu mucaarad baa tahay, haddaan ku salaamo waa lay qabsan. Waxaan idhi war qurbaad joogtaa, meeshani waad ka timid, cadceeddaa yar baa layga kirayni, guri yar baan Jabuuti ku leh, waa layga qaadani. Bal ka war sidee loo qaadan? Bal ka waran, sharci darradii baa la aaminsiiyey. Meeshu ma mooryaan baa haysato mise waa waddan? Sidee loo qaadan guri? Wuxuu ku leey gurigaygaa layga qaadani, guri yar baan Jabuuti ka soo dhistay, buulkaa yar baa layga qaadani. War buulka ma waxaad ka soo dhisataan idhi maaragtay isbaaro meel u taallo mise waddan baad ka soo dhisatay? Buulku ma waxaad ku soo dhisatay isbaarooyinkii Libiyaad ka dhex dhisatay mise Jabuuti meel la ydhaho waddan oo republiga haddaad dhisatay? Maxaa kaa qaadanaya? Yaasa kaa qaadanaya gurigaa? Kii ratareedkii baan war ratareed baa tahay, waad ka baxday dowlad. Lacagta aad ratareedka u qaadatidna waa wixii adiga kuu ururay ee lagaa goynayay. Wax hadiyad lagugu siiyo maanta ma ah. Dirays dowladeed iyo xafiis dowladeedna ma joogti, qof shacabaa tahay maanta. Waxaad ka cabsoonaysa ratareedkaa yar iyo guryo yar oon leeyahay ayaa layga goynayaa oo layga qaadayaa buu ku leeyahy. Waa wadan gebigiisuba isbaara kusoo maaragtay lagu soo nooliyey oo isbaara kusoo qofka guri dhisanaya gurigaa waxaa laga leeyahay haddaad RPP-da ka baxdid, kolkuu dhisanaya warqadaha loo sameynaya malaha loo sheeg waa laga qaadaya. Ya kolkuu malaha guriga warqadaha dhisanaya malaha shuruuddaa lala galay. Annaku maan arkin shuruudaha.
Shuruudahaas annaku maan arkin. Marka waxaan idin leenahay, ummadda reer Jabuuti, annaku siyaasaddan ka hadalnayo, siyaasaddu dadku ma wada jeclo, ma wada xiiseeyaan, laakiin waxay xiiseeyaan waxyaabaha kale laqwiga. Siyaasaddu waa nolosha, waa noloshaada, waa nolol maalmeedkaaga, waa meesha aad ku noosha, waa mustaqbalkaaga, waa meesha maaragtay ilmahaaga uu mustaqbal ku leeyahay. Kuwii Itoobiyana waa adiga arkaya Mustafa intuu maaragtay dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ka dhacay Etoobiya, wuxuu maanta Jabuuti kolkuu yimid khudbadda kaga ku faanayay inuu sheego uu xasuuqii iyo dhibaatadii ummadda Soomaali Galbeed ama City loo geystay ee Ciisaha inuu Jabuuti ka sheego, inuu aamusay hayd, isagoo Etoobiya matelo oo xasuuqii ugu darnaa ee abid soo maray Etoobiya taariikhda uu ka dhacay intuu maamulka hayay, ayuu maaragtay faan la yimid meesha uu maaragtay Etoobiya maxay, Etoobiya maxay iyuu maanta ka sheekeynay. Kuwii horena Ogaadeen unbay gumaadi jireen ee meesha joogay. Isagu maanta markuu yimidana oga gumaadkii unbuu xagga Ciise usoo wiciyo, wuxuu annaga uu nagu badnaa gumaadku iyo maanta Ciise ka jara unbuu yidhi qaybtii. Ilay raggii saafka sitee dadka laynay markay soo dul joogsadeen, waar dadkii aan laynaynay ee aaway kolkay yidhaaheen, unbuu yidhi waa kuwa halkaa degan, kuwa weeyaan unbuu kay annaga unbuu farta nagu soo fiiqay. Kolka horena Ogaadeen unbay haysatay. Ogaadeen iyaan gabdhahooga naasaha laga gogoynayey, qoolo xadhkaha lagu xidhayey, godadka lagu laynayey, la xidhxidhayey, hantidooda la dhacayey, ninka naagta quruxda badan la qabo la dilayey, naagtiisa lala tumanayay oo la qaadanayey, addoommay ahaayeen. Maanta kolkuu Mustafa yimidayna wuxuu yidhi waar kuwii, waar dadkaan layn jirnay ee noo soo dhiibi jiray ee gumaadi jirnay aawa? Kolkii la yidhi waa kuwaa unbuu yidhi, xaggaabay joogaan, xaggaabay iskugu tegeen. Meesha waa kiida isaguna la faan la soo fadhiistan arkaynay. Waxaan leenahay annagu maanta Etoobiya wakti ay nooga adag tahay, nooga murugaysan tahay, nooga madowdahay, nooga xun tahay, dadkayagiyoonan waddooyin lahayn, biyogelin lahayn, beere lahayn, dowlad lahayn, cid ay ka tirsan yihiin iyo cid ay ku tirsan yihiin la garanayn, la kala jiijiidanayo, dad isku haysto, Canfar iyo Oromi iyo Soomaali iyo nin walba uu wax iska sheeganayo, dad lagu ciyaaraya ay noqdeen. Waxaan leenahay inigana Ciisaha Galbeedow waa ini nasiib darro. Dhaqan baan lahayn, xeer baan lahayn, dad soo jiraa baan ahayn, dhiiggaan leefnaa, golxadkaan leefnaa. Wixii way dhammaatay, wixii way dhammaatay. Wixii maanta dhegta dhiigga loo daray ee weliba aad qarniga maanta haddaad iminka dhulka Ogaadeenka tegtid, waa runa dhibaatooyin badan 40 sano way soo gaadheen, xasuuq, dhibaatooyin, gumaad, horumar la'aan. Laakiin maanta tuulo kasta ambilaas baa yaalla, wadday leedahay. Maanta annaga waxa weeyaan ma leh waddooyin, ma leh ambilaas, ma leh isbitaallo gargaar iyo dhaawac iyo maaragtay caawinaya. Ninka maaragtay garani ama maaragtay cadayti ama cundhufo ku dhaawacma, waxa weyan waa in Diri Dhaba la keeno, ama maaragtay abeesadu halkaa hadday ku cunto, ama islaantii foola ay kala bixi weyda, halkaa waa inay ku dhimato. Waxa weeyaan waddooyin ma leh, gurmad ma leh, gargaar ma leh. Horumarkoogu waxa weeyaan waa afarta gendiyo ogaaska. Kuwaan aanu horaan uga hadlay inaan ku soo laamo ma rabo. Aad baan inii salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan, Jimco mubaarak baan ini leeyahay meel kastood joogtiin. Afarayna dee afka Soomaaliga kusoo biira, intaasaan leenahay qaybtiini si aad u heshiin. Wax kaloon odhanaya anigu ma jiro. Inigu dad xora inaad tihiin oo Tajoora, Jabuuti, Arxiba, meel walba calankiinii iyo dowladnimadiinna aad maaragtay ku mudaharaadaysiin ood kusoo banaanbaxaysiin waan arkaynaa. Waa raganimo iyo xorriyad, laakiin iskaga soo biira afka dee qaybta afka Soomaaliga qayb kuma lihdin. Dhulka iyo dhaqaalahaad qayb ku leedihiin, afka Soomaaliga qayb kuma lihdine. Ku soo biira haddaad doonaysin inaa qaybtiinina siiyo oo cadkiinina siiyo yi maacubaahay maacugiinni inna siiyo haddaad rabtiin. Ku soo biira af Soomaaliga. Aad baan inii salaamayaa. Dad wuxuuga goostaa tihiin oo maaragtay gobonimada iyo xorriyaddu ka muuqato. Dadka masaakiinta ee maaragtay guumaysiga ku jiro ee madaxa hoos u dhigaya ilamaa 77-ka ilamaa iminka ee labada guumaysi ama saddexda guumaysi isku bedeleen. Marka waxa weeyaan kuwaa dee ha ku diganine, u gargaara. Inigaa maanta xorriyad hayste, xorriyadaad ku bannaan baxdiin, xorriyadaad qofkiina kula soo baxdiin, xorriyadaad rabigiina ku cabirtiin, xorriyadaad calanka Etoobiya iyo calanka Jabuuti labadaba aad isku dartiin ood ku wada bannaan baxdiin.
Xorriyadaa dadkiina ugu gurmatiin, ka Etoobiya joogo iyo ka Jabuuti joogo, inigaa leh, waaba inigaba waadna dhaantiinba. Marka waxaan leenahay dadkii maaragtay, dadka oo idinka dhulka isla leh u gargaara. Aad baan inii salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkii Migil Mandala Jabuuti oo baraha bulshada inagala xidhiidho, alaaba fikirkiisa inila wadaago. Waan salaamayaa. Jimco mubaarak. Waan inii soo ducaynaynaa insha Allah. Khayrna waa idiin ogahay. Asalaamu calaykum.